Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo tartan cusub. In badanba waxaa iga sugtaan inaad tartan idiin qabto. Alxamdulilah, dib aa idinkugu bilaabay. Dhammaantiin waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan tartankaana aad qeyb ka noqon doontaan. Haddii aad jeceshahay qof kale inuu tartanka kula galo si ay dhiirigelin kugu noqoto, ugu wac qeybta commentiga. Haddii aad naga daawanayso Facebook ama TikTok, haddii aad YouTube naga daawanaysana, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay tartamada uga qayb galaan, insha Allah. Tartankan wuxuu socon doonaa muddo 7 maalin oo socon doonaa. Haddii ay timahaaga yihiin kuwa aa bixinin, kuwa aada u fara badan oo tintaada dhan ay noqonayso mid ah xadmigeeda aada u badan yahay, dhirirkeeda aa la arkeyni, insha Allah tartankana kaaga qabtiri doonaa. Tartankan 7da maalin socon doono timahaaga wax badanaa uga bedeli doontaa, insha Allah. Sidoo kale mar walba dhiirigelin waxaa kuu noqonayso muuqaal walba aad soo dhigo, insha Allah. Adigana tartanka ka caajisan oo ha ka harin. Beer haddii la beero la waraabin waayo sooma baxdo. Timahana waa sidaas oo kale, mar walba waa ku dadaalid, waa gacan ku heen, waa daryeel iyo product saxan inaa mar walba u isticmaashid, waxyaabaha dabiicigana aad isticmaashid. Tartanka maanta waxaa ku gali doonaa, insha Allah, gel oo mask ah. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ka hagaajin doonaa boorashka gasacadaha, guri walba wuu yaalaa, insha Allah. Boorashkana isticmaalaya ilaa 3 qaando iyo waxyara oo boorasha isticmaalaya. Waxyaabo kalea ku dari doonaa, insha Allah. Muuqaalka si fiican u fiirso. Part one-ka haddii aad daawatid ilaa 7 waa nala socon kartaa, sababtoo ah muuqaalkan waxyaabaha aad ka sameeyey ingredientiga dhan waa ku sheegi doonaa. Sidoo kale marka xigta anigoo marinaya keligaa soo gelin doonaa, insha Allah. Hadda waxaa ku daray hal qaando oo bariis cadda ah, 2 qaando oo flaxseed ah, iyo sidoo kale waxaa ku darsan doonaa, insha Allah, mask kale oo ah maskiga moringa and amla oo loogu talagalay bixinta timaha, tinta inuu yareeyo, like in la fooneeyo kale, tintana kaaga dhigayo mid israacsan, qurux badan, dhirirkana ka qayb qaadanaya haddii ay tintaada aada u badan tahay inuu yareeyo. Hal qaandaa ku darsada, kadibna biyo ku daray, waana isku qasaya. Muuqaalkan si deganaan u fiirsa. Part one-ka haddii aa fahantid, part 7-na waa fahmi kartaa, insha Allah. Tartamadeenii hore aa dib noogu bilaabay, insha Allah. Dhammaantiina ka faa'iidaysta. Baby kale, baby Xanaan Qurux aa ku bilaabay, insha Allah. Ka faa'iidaysta dhammaantiina. Hadda dabkaa soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayuu karsamaya, waana u gaabinaysaa si uu gelka oo dhaqsi kaaga baxo. Dabkana ha ku badinin, salka hoosena yuu kaaga dhigay, mar walba walaaq, insha Allah. Hadda markii aad soo kariyey oo ii qaboobay xoogaa kadib, sidaan igu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa soo qaadanaya canamiirka, waa miiraya. Gelkan cajiib waay, timaha wuxuu ka qayb qaadanaya inuu yareeyo tintaada, inuu ka dhigo mid israacsan, dhirirkeeda muuqato. Timahaaga haddii ay yihiin kuwa aa korin ama tintaada ay aad u badan tahay, mar walba dhirirkeeda aan la arkeynin, isticmaal maskigan gelka eh, aada kuu caawin doonaa, insha Allah. Gabadheeda yarna tinteeda mar walba way badan tahay, sidoo kale ayadoo dhirir leh dhirirkeedana ma muuqanayso. Mar walba gelal, maskaad, waxyaabaha marka loo mariyo dhirirka dadka muuqda waaye. Mar walba tintaada ku dadaal, insha Allah. Haddii aad sida gabadheeda yar camal aad tahay, mar walba tintaada gacanta ku haay oo daryeel, shanlay habeenkii iyo subaxii. Sidoo kale maskaadka, productiga ku naasibayo intaba isticmaal, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa ogeedeenba hore waxaa soo gelin jiray abaayadeed oo ka weyn oo Xawaa, maasha Allah tabaarakallah. Hadda way joogtaa Xaawa an Xanaan. Maraa idiin soo gelin doonaa tartankooda ayagoo isla wada socdo, laakiin hadda Xanaana ku sameynaya tartankan, insha Allah. Muuqaalkan waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad like noo saari doontaan, aad sii share gareyn doontaan. Sidoo kale qof walbaa jecesha inuu tartankan kaala qayb qaatana, ugu wac qaybta commentiga, insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Haddana gelka diyaar oo inuu yahay. Kadibna tinta usoo shaleynaya, saddex qeyba uga soo dhigaya, danna waa u marin doonaa. Tartankan ha ka caajisin. Haddii aad jeceshahay timahaaga inay ku baxaan, dhirirkoodana hadday muuqanayn inay ku muuqdaan, tintaadana ee qoorta ay dhaafin, insha Allah. Mar walba ku dadaal timahaaga waxyaabaha kuusoo celinayo kuuna nafaqeynayo, waxyaabaha dabiicigana aada u marso. Waxaa uga maarmaysaa jilciso, color, protein, waxyaabahaas inaad isticmaashid. Timahaaga mar walba ku dadaal oo bixi si aa u heshid timo caafimaad leh oo qurux badan. Haddana si fiican aa u marinayaa, salka hoosena si fiican u mari, ku masaajay tinta. Gelka si fiican markaa u marisid kadib, tinta aad kasoo dhaqdid, maasha Allah tabaarakallah, tintaada dhan way ku cajabgelinaysaa, siday ahayd way iska bedeleysaa. Mar walba timaha waa gacan ku hayn, waa daryeel. Siiba tintaada markii ay tahay tin aad u badan oo mar walba waxa aa marisid ay kasii darayso, ay sii badanayso, u joogtay waxyaabaha dabiiciga. Babydan waxaa u isticmaalaa sadka babyga u isticmaalaa, maasha Allah tabaarakallah. Tinteeda way baxsan tahay, tinteeda way qurux badan tahay, daadasho iyo waxaas dhanna ma lahan. Sidoo kale tinteeda xoogaa Waa loo kala dhashaa, dadka qaar way badan yihiin, dadka qaarna waxaa waaye xabad yar waaye. Sida Xawaa hadda aa soo gelin jiray, hore usoo gelin jiray, tinteeda tin dheerdheer way ahayd, laakiin haddii la dhaho badnaasho, beebidan kalaa ka tin badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah oo barakeeyo, inta haysanna Allah siiyo, allahuma aamiin. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa inaad tartanka u wada xiisteen, aadan ka caajisi doonin insha Allah. Markii aad ka qayb gashid tartankanna kusoo qor "waa ka qayb galay". Ilaa part 7-kana hanaga harin insha Allah. Caafimaad qab inaan ku wada dhamaysano dhammaanteena aa idiin rajeynaya. 7 days challenge insha Allah. Timahaaga u bilaab si aa u aragtid isbedel weyn. Tintaada meesha ahayd way ka dhaqaaqi doontaa insha Allah. Adigana fadhiga ka kaco, tartanka inoola bilaabo, hana ka harin part 1-ka ilaa part 7-ka. Tintaadana markaa tartan ku bilaabaysid, mar walba cabir si aa u dhiirigelin ay kugu noqoto. Maalinta koowaad tintaada cabirka ahayd iyo maalin toddobaad cabirka ay noqoto, adigana waxay dhiirigelin kugu noqon doontaa waxyaabaha dabiiciga inaad sii wadid insha Allah. Had si fiican aa ugu marinayo beebida, si fiican aa ugu dugayo salka hoose. Gelkan cajiib waa, timaha wuu kala furfurayaa, timaha wuu kala dhigdhigayaa, tinta dhan wuxuu ka dhigayaa mid israacsan oo qurux badan. Markii aad gelka u mariyo, waxaa lagu joogayaa hal saacadood, ugu badnaan 2 saacadood. Kadibna timaha waa laga dhaqaya. Waxaa uga dhaqaya shampoo iyo conditioner insha Allah. Shampooda conditionerka isticmaalayna waa idin tusaya. Maadaama beebida ay yar tahay, waxaa u isticmaalaa setka beebiga Rayana u isticmaala insha Allah. Waan idin tusaya saliida, shampooga, conditionerka, waxyaabaha u isticmaalo insha Allah. Adinkana waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada faa'iideysan doontaan tartankan, aadna uga hesheen muuqaalkan, aad like fara badan noo saarteen, aadna sii share garaysa muuqaalka. Hadday intaan aad soo gaartay muuqaalka daawashadiisa, aada kaaga mahad celinaya insha Allah. Tartankan ha ka caajisin, sii wad oo mar walba waa ku bogaadinaya inaad noola soo gaartid part 7. Natiijada aa helayno adigana si aa noola heshid insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas iskugu saloogaya tinta markaa gelka mariyo si oo dhaqsi uu dhexgalo. Sidoo kale tintana waxay noqonaysaa jileec, like in la fooniye camal tinta kuu noqonaysaa. Mar walba timaha ku dadaal oo quudi si aa u heshid timo caafimaad leh, timo baxa, timo kuu qurux badnaado insha Allah. Shaambadan iyo conditionerka timaha uga soo dhaqay waa setka Rayaan oo beebiga ah. Beebidaas ku sawira beebidii hore waaye, beebidana aada u yartahay, setka beebiga u isticmaalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan waa setka beebiga ka mid tahay, ayadana waa u mariyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale maalmaha u dambeeya conditioner keliya ku dhaqi doona. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tinta markaa gelka kasoo dhaqay iyo markaa marinayay isma laha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ee kusoo baxday insha Allah. 7 days markii la gaarana wixii ku darsoomay waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah labada natiijo. Haddana tinteeda waa cabiraya markaa saliida mariya kadib aa u shanleeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba tintaada ku dadaal oo daryeel si aa u heshid timo caafimaad leh oo qurux badan. Buraashkan mar walba waa isticmaala, waa jeclahay, sababtoo ah timaha ma jaraayo. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya tintaada inuu dhaqsi kala bixiyo oo kala dhigdhigo, like in la fooniya camal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Moringan amla tintaada markaa marisid, waxaa u malaynaysaa fooneeye in la mariyo kale. Mar walba ku dadaal waxyaabaha dabiiciga si aa u heshid timo caafimaad leh, timo dhaqsi kuu baxaa, timo quudashadooda aada u wanaagsan tahay. Tin meesheeda way dhaafi kartaa, laakiin waxay u dhaafi kartaa qofkii nafaqeynayo, daryeelayo, mar walbana ku dadaalayo. Labada gelin ugu wanaagsan waa timaha subaxii iyo habeenkii in la shalleeyo, timahana dhaqsiyo ku baxaan. Haddana tinta waa cabirayaa. Markii aa cabiro kadib, waxaa idiin soo bandhigi doonaa insha Allah maalinta toddobaad natiijadii markii hore ee ahayd iyo markii maalin toddobaad natiijada kasoo baxday insha Allah. Markaas idiin soo bandhigi doonaa muuqaalada. Ha ka caajisina, xarigana mar walba guriga ha ku yaalo si ay timahaaga ay dhiirigelin kugu noqdaan, aa mar walba ugu cabirtid waxyaabaha kugu darsoomana aa u ogaatid tintaada mar walba. Maasha Allah tabaarakallah. Beebida aaday u timo badan tahay, Ilaah u barakeeyo, inta haysana Allah siiyo. Beebida tinteeda way baxsan tahay, laakiin aaday u badan tahay, sidaasay ku muuqanaynin. Hadda waa soo dabay, maasha Allah tabaarakallah. Markii aa soo dabay, sidaan qurux badan igu soo baxday insha Allah. Tartanka xigo part 2-giisa intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.